Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mida golaha deegaanka degmadan Ceergaabo, kana tirsan mas-uuliyiinta xusbiga Wadani, oo Ariel TV kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka inuu iska hortaagay magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascanood mashruuca horumarinta dowladaha hoose.
Annagu waxaad ogtiinoo dowladdu waa naga eexatay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Saylici. Sababaha aan xisbigan uga baxay baa ka mid tahay. Sababahan xisbigii Kulmiye uga baxay waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Saylici muxuu ahaa, ma yaqaano inuu u yahay madaxweyne gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inuu u yahay madaxweyne ku-xigeen ma yaqaano. Boorama uunbuu u yahay madaxweyne ku-xigeen. Dabadeetana waxaa dhacday JPLG-ga gobolada lix labada gobol ee uu karooska ka saaray, mar walba oo ay hay-addu soo dhigto waxa weeye waa gobolka Sanaag, degmadan aan ka tirsanay Ceerigaabo iyo Laascaanood. Arrin qabyaaladeed oo qaawan oo madaxweyne ku-xigeenku sameeyey weeye. Codkana wuxuu kaga doonayaa dad uu halkaa qabtay cunaha oo ku yidhi wax allaale. Waxaan maalintii dhoweyto markii lasoo dhigay Ceerigaabo, wuxuu soo dhigay iken dila buu yidhi JPLG-ga hala geliyo. Waa C, waa degmo C ah. Hore degmooyin C ah buu u geliyey oo maxay ahayd ay ka mid tahay Saylac oo kale. Iyo maalin walba markaa ninka aan u ogolayn gobolka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba waa ninka madaxweynaha ku-xigeenka, sababtoo ah isagaa ka mas-uula wixii hay-ado madax bannaan iyo marshuuca la yidhahdo JPLG-ga. Waxaanan ugu eedaynayn madaxweyne iyo cid kale toonna, waxa weeye isagaa mas-uuliyadeeda leh hay-adda JPLG la yidhaahdo, marshuuca la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula. Dee reer Sanaag iyo reer Soollo waxay ka midaysan yihiin, dee wayba arkaanba already way arkaan. Marka waxaan su-aashaadii aan usoo noqde, annagoo aan wax mashaariic ah oo dowladdu leedahay ka hayn ayaa waxaanu iskaashiga iyagii iyo golaha iyagii deegaanka oo midaysnaa waxaanu samaynay intaasoo laami oo kilomitir. Qalabkii baanu keennay, balaa iska rogo waxaan ahaynay may ol waad aragtay, buldowsaradii baanu keennay, shawashii baanu keennay, gradertii baanu keennay, rugleydii baanu keennay, booyadihii biyaha, agabkii waddo lagu samayn lahaa oo dhan. Waxaa maanta dowladda hoose ee Ceerigaabo ka dhiman qura waxa weeye booyadii daamirka samayn lahayd. Falehaadiyadii baa yaalla, wax waliba waanu soo dhignay, qalabkii waddo oo dhan waanu soo dhignay. Aad iyo aad baanu arrintaas ugu dadaalay. Ceerigaabana hore marka aanu samaynay way aragtay.
Waxaa kaloo xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata uu tilmaamay sida xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag ugu diyaargaroobay doorashada iyo sida shacabka reer Sanaag ay codkooda ugu taageeri doonaan xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Rajo weyn baanu ka qabnaa, gaar ahaan gobolka Sanaag haddaanu nahay, in xisbiga Wadani uu codadka leeyahay. Taasuna waxa weeye cadceedaas inaan cidina sacab ku qarin. Waa uu xisbiga ugu awooda badan gobolka Sanaag maanta saddexda xisbi marka la isu barbar dhigo. Degmadan Ceerigaabo ee aan xildhibaanka ka ahay waxa weeye waa xisbiga ugu awooda badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.